Waa geesigii aan galob lahayn, waa geesigii aan galob lahayn, waa geesigii, waa geesigii, waa geesigii aan galob lahayn, waa geesigii aan galob lahayn, waa geesigii.
Magaalada Burco waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay maamuladii hore ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Waxaana ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay soo dhoweyntan oo lagaga hortegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, degmada Qoyta oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Burco.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii awalba aad u shaqayn jirtay, maantana aad u shaqayn doonto. Waxaan markhaati ka ahay reer Burco, reer Togdheer inay diyaar kuu yihiin, si wanaagsan inay kuula shaqeeyaan, si wacan inay kuu garab istaagaan siday awalba noo garab istaagi jireen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada reer Togdheer ee qiimaha badan, hablo iyo inamaba iyo cuqaal, salaadiin, dhammaantood aanan soo koobi karayn xafladda qiimaha badan iyo soo dhowaynta iyo reeraynta ay nagala qayb qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow.
Kii Togdheer oo dhanba waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa barasaabka cusub ee Maxamed Diiriye Xayd, oo ah nin Burco wax badan hore uga soo qabtay. Xildhibaan gole degaan buu ahaa, barasaab ku-xigeen buu ahaa, maantana barasaab buu noqday. Waa nin Burco garanaya, waa nin Burco wax badan ka soo qabtay, waa nin reer Burco oo dhan sida mugga iyo miisaan kale soo dhoweynaysa ka muuqato. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadka reer Qoyta oo iyaguna munaasabaddan iyo dhismahan qaaliga ee quruxda badan la.
Intaasi kadib badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa uga mahadnaqay soo dhoweyntani loo sameeyey bulshada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay soo dhoweyntiisa.
Ugu mahadnaqaya dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer munaasabaddan ballaadhan ee ay ii sameeyeen ee soo dhowaynta ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ii magacaabay gobolkan muddada dheer ka shaqaynayey, gobolkan mataqaana wax badan ka soo qabtay, gobolka aan ku abtirsaday ii soo magacaabay maantaasna waan mahadnaqayaa. Hadalkeenna waxaynu dhiganaynaa xafladda dambe. Midhuun baa reer Burco ka codsanaya, midhuun baa reer Burco ka codsanaya, midhuun baa reer Burco ka codsanaya. Sida maanta soo dhowaynteeda ugu midaysantihiin inaad shaqada ay ila qabanaysaan oo ugu midaysnaadaan. Anna waxaan idiin ballan qaadaya oo igu axdigii Ilaahaya inaan idinku shaqeeyo cadaalad iyo sinaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.